Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaa si toosan noogu dhegeysanaysaan Ola Medias maamulka magaalada Mandheera. Waa maalin Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Qodobada aa ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Puntland oo sheegtay inay fashilisay weerar xoogan ee kooxda Daacish kusoo qaaday ciidamada Puntland xali. Ciidamada difaaca Puntland ayaa la sheegaya inay fashileen weerar uu ka bilowday qaraxyo ee kooxda Daacish xalay saqdi dhexe oo kusoo qaadeen ciidamada Puntland oo ku sugan deegaanka Hiraaya oo Tog Jeceel ee buuraha Calmiskada. Bogga lagu soo gudbiyey macmuulaadkan howlgalka Xilaac ayaa dhanka Daacish laga soo bandhigay meydadka lagu dagaalamayey kooxda Daacish, kuwaasi oo lagu dilay dagaalkan in ka badan dad aada u tiro badan. Saraakiisha ciidanka Puntland waxay sheegeen inay horey ula socdeen xogta weerarkan, iyagoo sheegay inay toogteen dhammaan kooxda Daacish ee weerar kusoo qaaday. Waxaa sidoo kale la sheegay inay khasaaro ciidamada uu ka kooban yahay, welise lama og inta la eg yahay khasaaro labada dhinac. Puntland waxay sheegtay in dagaal khasaaro faahfaahin ka bixin doonto waqtiyaha soo aadan. Waa weerarkii labaad ee kooxda Daacish ay si toosa usoo qaado ciidamada Puntland tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Daacish bishii Disembar ee sanadkii hore. Markaani wax kastoo lagu dhammayn karo wadahadal dhinaca kala duwan ee wadahadalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray degmada kale, dhegeystayaal, aan sii joogno ee Soomaaliya. Xiise dagaal oo saaki ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa dib u bilowday, taasi ay keeni karto khasaaraha in hadda uu noqon karo mid aada u tiro badan. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ayaa sheegay in saaki xiise dagaal oo mar kale uu laga dareemayo degmada, halkaasi 2 maalin oo xiriira uu ka dhacay dagaal u dhexeeya maleesiyad beelaad oo halkaasi deganaa. Dagaalkii shalay ayaa waxaa la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen ku dhowaad 10 ruux oo isugu jira dhinacyaha dagaalamayay iyo dad iyo shacab oo ku sugnaa degmada Luuq, sida aan kasoo xignay wararka caafimaadka ee degmadaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaaladii socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu gudbiyey guryo iyo degaano dad ra'yid leh oo laga dhigay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale waxbarashada ee degmadaasi Luuq ay noqotay mid gebogebo ah. Waxaa jiro dadaalo ay sameynayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi ugu baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka, islamarkaana wax kastoo lagu dhammayn karo wadahadal dhinaca kala duwan ee wadahadalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo ay sheegeen dhinacyaha dagaalamay ay halkaasi ay kusii kordhayaan saacadihii ugu dambeeyey. Waxay faahfaahin dhegeystayaal qodobada kale idaacadda aad ku maqli doontaan.